Maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco oo isugu jira haween iyo ragga ayaa si niyad samiya u taageeray go'aanka geesinimada iyo kudhaca leh ee golaha deegaanka ee Cardiff ay ku aqoonsadeen madax bannaanida jiritaanka Somaliland. Waxaana ay sidoo kale dadweynahan iyo mas-uuliyiintani ay hambalyo u direen jaaliyadda reer Cardiff ee ka shaqeeyey tallaabadan geesinimada iyo kudhaca leh ee golaha deegaanka ee Cardiff qaatay ayaa waxa uu yahay tallaabo muhiima, islamarkaana ay naawilayeen shacabka reer Somaliland.
Waxaan halkan uga diraynaa bogaadin iyo tahniyad jaaliyadda reer Cardiff, khaasatan ee ku guuleysatay in ay councilkooda ay ka dhaadhiciyaan qadiyadda Somaliland, halkaas oo noqotay magaaladii labaad ee Somaliland ictiraafkeeda soo dhoweysay. Waxaanu leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay jaaliyadda reer Somaliland ee dhammaanba UK, hadday tahay gaar ahaan kuwa Cardiff, jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Cardiff, iyo haddii ay tahay mudanayaashii ama xildhibaanadii hawsha fuliyey, waxaanu u diraynaa salaan iyo tahniyad iyo bogaadin baanu u diraynaa.
Waxaanu mar labaad hambalyo u diraynaa golaha deegaanka ee Cardiff oo markii labaad iyaguna ku dayday ama raacay raadkii hore ee golaha deegaanka ee Sheffield. Markaa alxamdulilaah, waa mahad labaad oo Ilaahay baanu mahadnaqaynaa.
Waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan ku salaamayaa farxadda hambalyada golaha deegaanka ee Cardiff oo inoo raacay aqoonsigii hore ee golaha deegaanka Sheffield. Alxamdulilah, hawshu marka la qabanayo waxay u baahan tahay in loo sabro, tallaabo tallaabo, aadir aadir, sida xanuunku mar uu soo boodo, caafimaadkuna uu tallaabo tallaabo u soo kordho, aqoonsiga Somalilandna tallaabo tallaabo ayuu u soo kordhayaa.
Waxaannu halka kan uga diraynaa annagoo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan, aadna ugu hanweyn, waxaannu tahniyad uga diraynaa jahliyadda reer Somaliland ee reer Cardiff iyo golaha deegaanka ee Cardiff labadaba iyo dhammaan reer UK, annagoo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa hawsha horumar kale ee ay ka sameeyeen ictiraafka Somaliland, annagoo aaminsan haddii laba gobol ama saddex kaloo gobol ay sameeyaan inay si toosa baarlamaanka u tegi doonto, arrintuna ay u hagaagi doonto, samirkii reer Somalilandna uu dhaboobi doono. Midna kalsooni buuxdaannu ku qabnaa halgankii iyo dhismihii iyo wanaaggaannu adduunka iyo naftayada labadaba u samaynay, annagoo hubna inay arrintaasi mar kasta hirgelayso. Ha raagta hadday doontee, raagiddeedana dadkayaga iyo dalkayaguba diyaar ay u yihiin. Aad iyo aad baannu dadkaa u hambalyaynaynaa.
Farxad weyn weeyaanoo waxaan u arkaa xalayto ilaa shalayto annaga laftayadu annagoo Burco joogno, gobolka Togdheer joogna, ayaannu ka dabaaldegayna. Waa wax weyn oo inoo soo kordhay. Jahliyadda Kaadhifna waan ku hambalyeynana, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Iyadoo ictiraafku maaha inuu yahay iskula soo booda, waa in yar in yar. Marka waxa weeyaan Kaadhifna waanu ku hambalyeynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyeynanaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad u hambalyaynayaa jaaliyadda Cardiff ee aad iyo aad uga soo shaqaysay arrintan, sidii qoladii hore ay uga shaqeeyeen oo kale ee Sheffield. Waxaan leeyahay jaaliyadda Somaliland meel kastoo ay joogto ha lagu daydo reer Sheffield iyo reer Cardiff, ha lagu daydo sidoodoo kale. Haddii aynu gamcaha isqabsano oo taasoo kale sameeyaan, Somaliland horumar bay gaadhaysaa, waana wax loo baahnaa.
Haddaannu nahay dadweynaha reer Burco, aad iyo aad waxaan u hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa reer Cardiff. Arrintaa ay garteen waa arrin horumara, waa arrin horumar iyo ictiraaf lagu gaadhi karo, waana bilow kii labaad. Aakhirkana waxay tegaysaa un dusha sare inaynu aqoonsato oo Ingiriiska madaxdiisa iyo indhuu caalamkuba ay arkaan ujeeddooyinka iyo himilooyinka Somaliland inay dhab tahay, arrin muqadis tahay, aan mid laga noqon karana aan ahayn qarannimada Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Golaha deegaanka ee Cardiff ayaa waxa uu noqonayaa golihii deegaankii labaad ee aqoonsada jiritaanka Somaliland ee ka mida dowladda Britain, waxaana hore uu aqoonsaday golaha deegaanka ee Sheffield. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somalia.